Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay waddo muhiima oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho kuwa ugu muhiimsan, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ay weheliyeen qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid ah gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay waddo dheer oo isku xirta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye iyo gegida diyuuradaha ee Aadan Cadde International Airport. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sababaha waqtigani kusoo beegay dhagax dhigidda wadadani.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanta Jenaraal Kaahiye dadka degan oo eridan hadda aan si fiican noogu soo dhoweeyey. Inkastoo aan u cudur daartay, aan raalli garay, aan dhahay aniga waxaan jeclahay in qof walba gurigiisa uu joogo oo qoraxda aan la soo aadin, laakiin haddana waa u mahadcelinaya ayagaa isxilqaamay. Inkastoo laakiin dhaqankeenna uu yahay inaan ayaga u tagna waay dadka la soo dhaweyna ayaga waa markaan Ilaahay ka cabsano runtii ayaga ah in la soo dhoweeyo. Taa kadib marka laakiin waan u mahadcelinaya guddoomiyaha iyo degmada oo dhan. Maanta waddadan oo aan dhagax dhignay ama waddadan oo aan maanta bilaabitaankeeda maanta bilaabanayso waxay ku timid runtii fikirka iyo talada maamulka gobolka Banaadir oo guud ahaantiisa ilaa iyo heer gobol, heer degmo, oo ah in meeshii wejiga Soomaaliyeed ee maanta marka ay marti timaaddo oo ay soo mari lahaayeen in maanta ay waddo dhisan aysan ahayn, inay waddo dhisan noqoto. Sidoo kale degmada Xamarjajabna inay noqoto horumarinta dhinaca aan waddooyinka ama dib u dhiska inay qayb weyn ka qaadato. Marka maanta waddadan aan furnay oo ku taallo aan dugsigii caanka ahaa ee Scuola Polizia ee Generaal Kaahiye. Marka waddadan oo insha Allahu tacaala maalinta la furaayo ayaan magaceeda sheegi doona Ilahay idinkiis. Marka waddadan ee hadda ku taallo laanta ee Generaal Kaahiye ayaan maanta dhagax dhignay Ilahay idinkiisa. Waddadan waxaan rabaa inaan fursaddan dadka ugu bishaareeyo. Waddadan waxay insha Allahu tacaala qaadan doontaa 30 maalin, oo dadka dhisaya waxay noo sheegeen in maanta 6da bisha Sebtembar ay tahay. Ilaahay idinkiis waddadaanna ay ku qorshaysan tahay in dib loo furo, in la qorshaysan tahay in xarigga laga jaro 6da Oktoobar Ilahay idinkiis. Marka waxay qaadan doontaa aan bil ayay waddadan qaadan doontaa. Marka Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan horumarkaan sii badino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo meel walba kaalin weyn ka qaadato, na garab istaagan mar kastaba. Horumarka qaybaa ka tihiin, horumarkaan ay ummadda Soomaaliyeed wada ogaanaysa meel kasta ay joogto, aaladda idinka haysto. Horumarkaas ee magaalada Muqdisho waxaan rabaa in nala qaadaan oo aad nala gaarsiisaan meesha ay mudanta in la gaarsiiyo.
Wadadan ayaa muhiim u ah mas-uuliyiinta sarsare ee dalka iyo madaxda caalamiga ah ee booqashooyinka ku yimaada gudaha dalka, maadaama ay isku xirto eerboorka Aadan Cadde iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye, iyadoo dhismaheeduna uu socon doono muddo 30 cisho ah. Cabdulaahi Axmed Cali Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.